الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. Walaalayaal, su-aasha kale oo na soo gaartay waxay tahay oo dadweynaha naga soo gaartay oo aada u qiimeynaya ama u danaynayo riyooyinka ay ku riyoodaan oo kala duwan, annagoo bartamaha kaga jirno, waxaana soo gaartay gabar dhehayso: "Waxaan ku riyooday anigoo garaacayo yacni gabar kaleeto." Arrintaasi waxay tusaysaa, walaalayaal, yucnaa annahu mutcab wa munhakan min camalihi, gabadhaas inay aada qaatu bilaahi uga taagan tahay ama ay ku dhibtootay xagga shaqada, oo shaqada aan lagu kari karin oysan shaqaynaynin, ayadoo maca daalika helayso shaqadii aysan shaqadaas aysan ku qanacsanayn ama aysan dooneynin in ay shaqadaasi sii wado. Saas darteed marka shaqadaas ayay aada uga cagajiidaysaa, aad ay u dhibsanaysaa. Haddii meesha tagtana, goobtii ama maxalkii ama booskii shaqada ama goobtii shaqada markay tagtana, gabadhaasu inay shaqayso ama ay wax qabato ma rabto. Taas ayay tusaysaa marka haddii ay qofku ay ku riyoto, weliba khaasatan gabarta, ayadoo garaacayso qof kaleeto ama gabar kaleeto, sidaas ayay tusaysaa oo dhibaato badan ayaa xaggaas iyo shaqada ka haysato. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.